Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ku dhaqaaqday xidhitaanka qaybo badan oo ka mid ah dekedaha waddanka Iiraan, iyadoo ku tilmaantay mar ka dambaysa in tallaabooyinkan ay u qaaday laajiga waxay ugu yeedhay in dowladda Iiraan ay diiday wadahadaladii iyo sidoo kale in la isla fahmi waayey qaabka sida rasmiga ah loo maamuli doono marka ay timaado gacanka istaraatiijiga ee Hormuz. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kalena sii wada weerarada dhinaca afka ah ee uu marba dhinaca uu u gamayo, isagoo mar kale ugu daraaday gaashaanbuurta NATO oo u eg in ay ku jirto raaqraaqii ugu dambeeyey ee dowladda Mareykanku ay kaga sii mid ahaa karto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan qodobada ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale xogaha marwar ka dambaysa imaanaya. Marka la eego Bariga Dhexe, gebi ahaanba waa xabad suga iyo xabad ka socoto. Dadka Shaamiyiinta loo yaqaano ee Carabta asaliga ah ee ku kala dhaqan wadamada Falastiin, wadanka Lubnaan iyo qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto ee dadka markaasi xataa iyagu sheegay inay qaateen dhalashada Israa'iil ee Carabta ah ee magaalada barakeysan ee Qudus, dilka Israa'iil ee ku hayso xadhigga, barakicinta, dhulboobka iyo sidoo kale ugu daraanshaha iyo in si tarabtaraba loo geeyo cusbitaalada iyagoo sidoo koronkorada isku dul saaran waa mid iska caadiya. Umana bilan, umana soo bilan baa layidhi wax qora libdhana uma soo bixin, umana dhicin, umana bilan bil nabadeed in dhaweyto tan iyo intii nidaamka Israa'iil ee Netanyahu ay bilaabeen in sida kaliya ay ku macaashi karaan kuna sii muddo dheerarsan karaan xukunkooda talis ay tahay inay daadiyaan dhiigga dadka caalam carabi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay kusii taamayso inay weliba sii qabsato dhul hor leh, iyadoo dhan kalena sheegaysa laakiin inaysan taa ku samaynaynin in ay nabad iyaduna ku seexato. TV-ga loo yaqaano The Channel 12 oo ah mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil ee iyagu sida talteelka uga hadla wararka iyo dhibaatooyinka gaadha Israa'iil iyo kuwa geysatona si ballaaran ugu tooqa una faahfaahiya ayaa sheegay in gobolka Upper Galilee loo yaqaano ay saacadihii ugu dambeeyey ku dhacayeen gantaalo. Magaalada Matulla loo yaqaano iyo agaga ku xeeran oo dhan ayaa la sheegay in dadku ay beerka ku hayeen Yuhuudda ah kadib markii gantaalo tirpeel ay kusoo daadanayeen saacadihii ugu dambeeyey. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dadka reer Lubnaan ee weli la daala dhacayaan masiibadii gaadhay 8-dii bishii Abril ee 350-ka qof halka maalin ay ku gumaaday isla maalintii ay xabad joojintu hirgashay ee Arbacadii oo ku toosnayd 8-dii bisha, iyadoo dhan kalena ku dhowaad 2000 oo qof oo kale ayaguna ay dhaawacmeen isla maalintaas. Xukuumadda fadhiidka ee dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan ayaa la filayaa in xubno ka tirsan ay kula kulmaan Israa'iil magaalada Washington ee dalka Mareykanka, iyagoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay tani muujinayso wax loogu yeedhay isdhiibistii ugu dambeysay oo Netanyahu uu dhanka kale uu sheegay inuu isku dayi doono in uu gebi ahaanba baldhegeysto waxa ay qorshe ay hayaan. Netanyahu ayaa gorsi horse sheegay in haddii ay doonayaan kooxahan inay isdhiibaan inay diyaar u yihiin bal inay dhegeystaan, laakiinse wuxuu ka digay mar walba inay noqon karto, ayuu yidhi, tallaabooyinkani kuwo aada looga fiirsado marka laga hadlayo, ayuu yidhi, gaar ahaan qodobada qaarkood, si gaar ahaan kuwa ayagu ay sii jecel yihiin. Wuxuuna sheegay in shuruudaha koowaad iyo kuwa labaad ee ku xidhan ay noqon doonaan marka horeyse in iyagu dhexdooda iswarmeeyaan, ka dhiigna ka keenaan, ayay yidhaahdeen, dadka kale ee iyaga la dagaalamaya. Waxaana ka mid ah dadka sida aadka u xoogan ay u rabaan inay ula dagaalamaan wax loogu yeedhay markaasi isdhibistii ugu weyneed ee u dalbato xukuumadda Netanyahu. Dhanka kale, markaynu fiirino wararka kale iyo wacalaha imaanaya, waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegayay in gaashaanbuurta NATO ay ku khasireen lacagtii ugu badneed, isagoo markii ugu horreysay sheegay in lagu sameyn doono dib u qiyaasid dhammaanba qaabka NATO iyo Mareykanku ay wada tacaamulaan. Si aada u adag ayaa loo qiyaasi doonaa dib u eegista aan sameyn doono iyo dib u tafniididdu. Wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto tii ugu ballaaneed ee taariikhda dalka Mareykanka uu ku sameeyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO ay niyadda ka jebisay dalka Mareykanka kadib markii ay ku fashilmeen, ayuu yidhi, inay dalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku taageeraan dagaalka culus ay Iiraan la galeen. Waxa uu yidhi halkaas nooma imaanin, isla markaana namaysan nama isan soo gurman. Hadeerto waxaanu doonaynaa gebi ahaanba in aanu la nimaano, ayuu yidhi, tu ka weyn taas, laakiin waxaa jira, ayuu yidhi, mid arrintaasi kasii qiyaas ballaaran. Hadeerta waxaa jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba inaan meesha ka saarnay halistii dalka Iiraan Maraykanku ay ku hay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku haysay ama Iiraaniyiinta halistoodii inaan meesha ka saarnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joognaa, ayuu yidhi, waqtiga anaguna la xisaabtami lahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadalladiisa intaasi aan kaga takhalusinay waxa uu ku sii daraaday inuu si bahdila ula hadlo wadamada reer Yurub. "Waxaad og tahay," ayuu yidhi, gebi ahaanba isagoo ka jawaabayay jawaabta ku aadan sida uu ula hadlayo dadkii asxaabtiisa ahaa ee dalka Maraykanka inta badan saaxiibada ahaayeen, ayuu ku afceliyey: "Waxaad og tahay inaanu trillions ama boqolaal bilyan oo doolarka Maraykanka aanu ku khasirnay, yacni trillions of dollars," ayuu yidhi, kuwaasoo gashaanbuurta NATO aanu ku caawinanay in aanu Ku gaadh kaga qabanno oo aanu ku ilaalino, ayuu yidhi, oo ayaga aanu ku ilaalino amnigooda si aan uga ilaalino Ruushka. Waxaa aan kuleeyahay, ayuu yidhi, markaad ka fikirto arrinta noocaas oo kale, waxaan kuleeyahay si fudud aan kugu celiyo, waxaanu ka ilaalinanay oo aanu gebi ahaanba aanu gaadhka ka haynay in Ruushka uu qabsado ilaa iyo hadeerto. Taas waxay ahayd muddo aad iyo aad u dheer, laakiin aniga waxay leeyahay, ayuu yidhi, arrin aad iyo aad u foolxun muddo dheer. Si kastaba ha noqotee, balaayiin trillions oo doolarka Maraykanka ah ama boqolaal bilyan oo doolar ayaanu ku bixinay. Waxaanan u maleynayaa taasi inay ay la joogo waqtigii si aad u adag loo fiiri lahaa. Haddaba ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegay in 10-kii subaxnimo ee waqtiga dowladda dalka Iiraan ay bilaabeen in ay joojiyaan dhammaanba inay maraakiibo ay kasoo baxdo dekedaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay soo maraan markaasi gacanka istaraatiijiga Hormuus. Arrintan marka u horeysa, intaynan aanan kuu faahfaahin sida ayay suurtagal u tahay, suurtagalse sideedu uma tahay. Marka u horeysa, bal horta aan eegno waxa taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ay dhexeen. Taliska ciidanka Maraykanka ee Xudayd fadhiya ama Cudayd deegaanka loo yaqaano duleedka magaalada Dowxa ayaa soo saaray awaamiir ay sheegeen in lagu fulinayo dhammaan joojinta maraakiibta dowladda iyo dalka Iiraan ay leeyihiin nooc walba dekedaha inay galaan iyo inay kasoo baxaan oo badda ay soo maraan. Waxayna sheegeen inay taasi hirgelayso 10kii subax, hirgashay 10-kii subaxnimo ee maanta xilliga wadankaasi Iiraan. Taas waxay sheegeen inay tahay ujeedooyinkii ugu waaweynaa ay ka lahaayeen in ay anfiyaan ismarkaana ay joojiyaan in Iiraan ay ka faa'iidaysato waxba, islamarkaana waxna ay galaan, waxna ay kasoo baxaan. Marka sidaas laga hadlayo, macnaheedu waxay ka duwan tahay hadalkii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu yidhi. Madaxweyne Donald Trump waxaa isagu uu sheegay warkaa ka duwan oo wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaanu sameyn doonaa inaanu xidhno gacanka Hormuus ama aanu xayirno ayuu isticmaalay. Macnaha gacanka Hormuus ayaa la xayirayaa waxaa weeye macnaheedu in ay tahay inaysan waxna gelin, waxna ka baxayn, waxna maraynin. Haddaba qaar ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca sharciga dalka Maraykanka ayaa ka digay in shuruucda caalamiga ah ay tahay gef aysan dowladda Maraykanku sameyn karin in maraakiibta qulqulaysa ee rayidka ah xayiraad la saaro. Sharciga caalamiga international loo yaqaano the water international the water navigations loo yaqaano waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee dunida la ilaaliyo ama mushaaxida iyo qulqulka maraakiibta ee biyaha caalamiga iyo biyaha ee rayidka ah lama farageliyaan, sida uu qorayo shuruucda caalamiga Montreal iyo kuwa kale ee Geneva ee kuwa kale ee magaalada Chicago. Dhammaantoodna waxay mamnuucayaan in ay wadamada iyo quwaduhu ay adeegsadaan taasi. Ma la odhan karaa Iiraan ba sababtay horey u adeegsatay? Iiraan marnaba si rasmi ah umaysan odhanin gacanka Hormuus waanu xidhna, laakiinse Iiraan waxay isticmaashay xeelad dhinaca diblomaasiyadda ah. Mar waxay tiri gacanku wuxuu ka xidhan yahay shirkadaha iyo dalalka cadowga ah ee na soo weeraray iyo kuwa nalaga soo weeraray. Bilmacnaa kalima, si kale marka loo dhigo, shirkadahaasi waxay ku tilmaantay in lacagaha laga sameeyo Iiraan lagu soo weerarayay, taasoo haddii maxkamad qeyl ahaan laysla aado ay dood weyn ku helayso. Markii dambena waxa ay tiri wadamada kale oo dhan waa u fasax, wadamada nala dagaalamaya mooyaane. Kolkii ugu dambeysana Iiraan waxay tiri dhammaan maraakiibta oo dhan waa loo sii daynaya, laakiin lacag gibir waa inay bixiyaan oo lacagta toolka loo yaqaano oo lacag ku jirta erebixinta ama terminology-ga dhinaca wadamarista iyo gaadiidka ay qulqulaan ee caalamiga ah. Intaas markaa doo laga yimaado, dowladda dalka Maraykanku ma xayiri kartaa maraakiibta dalka Iiraan in ay gebi ahaanba dekadaha ka tagaan ama ay baxaan? Si kale marka loo dhigo, si guud marka loo dhigo, ha, sababtoo ah sida Iiraan ay u xayirtay gacanka Hormuus si lamida ayay Maraykanku u xayiri karaan, sababtoo ah dowladahani ma ku faanayaan ciidamo badda istaagayo halkaa fadhiyaya, ma jirayaan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye awood dhinaca duqeynta cirka ah sida diyaarado drones iyo weliba qalab kale oo kasii cawaandisan oo dowladda Maraykanku ayba haysato. Sidaas marka loo eego, marka waa arrin meel mar noqon karta. Si kale marka loo dhigo, dowladda Iiraan waxay sheegtay haddii ay haddaba ay jiraan maraakiib kusoo dhawaada aaggaasi inay tahay inay u qaadatay jebin xabad joojintii oo la jebiyey, sidaa daraaddeedna ay markiiba rasaasta iyadoon ay bilaabi karto. Waxay ka digtay in xabaddu in ay bilaabato aysan ahayn wax shuruudo waaweyn ku xidhan yihiin, keliya ay tahay in ilka aragti haddii la arko maraakiib Maraykan oo aaggaasi kusoo dhawaaday, sidaasi ay dhici doonto si degdega. Haddaba waxyaalaha ugu waaweyn ee wadahadallada magaalada Islaamabad ay gebi ahaanba loogu kala kacay maaha sida aad u malaynayso iyo sida dadka wax magaratada ah loo sheegayo oo ah Iiraan baa nukliyeerkii diiday inay ka heshiiso. Waa maya. Xogta rasmiga waa tii aan shalay idila wadaagay. Waa arrin ku saabsan masiirka gacankan Hormuus. Madaxweynaha dalka Maraykanka gacanka Hormuus in la furo waxaa uga muhiimsan in uu lacag ka sameeyo, inta Iiraan ay ku haysatana in lamida uu ka helo.
Oo ama uu kala badh helo ama ka badanba. Hase yeeshee dowladda Iiraan, saan idinku sheegayba, xogo aysan warbaahinta badankoodu aysan gacanta ku wada dhigin ayaa xaqiijiyey in ay arrintaasi anfiday oo diiday, oo ay tidhi ma jirayso sabab aanu lacagtaasi ku ogolaano, sababtoo ah ehel uma tihid, ayay leeyihiin, dhulkan haddaad tihiin Maraykan, taariikhna kuma lihidin, aaggana kama dhigudin. Sidoo kalena Iiraan ayaa sheegtay inay munaafaqnimo ku noqonayso haddii ay u ogolaato Maraykanka inuu lacag baada ka qaado gacankooda Hormuus, ayadoo Carabta ku dilaysa maxaad saldhigya u siiseen. Waxayna u sheegeen waxyaalahaas inaysan marnaba logic ahayn ama macquulaad aysan ahayn wax lagu xaajoo karo markan. Haddaba haddii dowladda Maraykanka ay fuliso go-aanka gebi ahaanbana hadarta ay sheegtay in hirgelinayso inuu sii socdo ee taliska ciidanka US Central Command ama taliska dhexe bariga dhexe dalka Maraykanka, CENTCOM loo soo gaabiyo, taa macnaheed waxaa weeye in dowladda Iiraan ay dhankeeda iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay inay xayiraad kusoo rogto iyaduna dekedaha kale ee wadamada caalamka Carabi, oo taasna ay keento mar kale inay dunida oo dhan ay xayirnaato ama xayiraaduhu hadeerta ay gaadhaan meelba meesha ka xun tahay. Laakiinse taliska ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka ayaa sheegay in haba yaraatee aysan waxba aysan u geysan doonin waxay ugu yeedheen the freedom of navigation, gaar ahaanna waxa ay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa xorriyad u socod ee vesselska ama maraakiibta kale ee iyaguna doonaya inay gacanka Strait of Hormuz markaasi maraya, kuwaas oo aan ka imaanin, ay yidhahdeen, dekedaha wadanka Iiraan. CENTCOM ayaa sheegay inay sii wadi doonaan sidoo kalena arrimo kala duwan. Qaar ka mid ah haddaba dadka wariyaasha ah ayaa sheegaya arrintan inay sidoo kalena ay abuurtay kala duwanaansho carabka taliska militariga ee dalka Maraykanka iyo hadalka ka yimid madaxweyne Donald Trump oo isagu sheegay gebi ahaanba gacanka Hormuus inuu xidhnaa doono ama la qabiri doono. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu isticmaalay specification ama specification ayuu isticmaalay. Wuxuu yihi dhammaan maraakiibta oo dhan ayaa diiradda noo saaranta, guud ahaan iyo kuwa ka baxaya iyo kuwa gelaya, ayuu yihi Hormus. Laakiin CENTCOM sidaa tu ka duwan ayay sheegayaan. Warka haddaba CENTCOM iyo kan madaxweyne Donald Trump kala duwanaanshahoodu ma mid farsamo ah mise waa mid amar diido? Taasna waxay dhalisay sheeko aada u xoogan oo ah militariga dalka Maraykanka waxay diideen inay sharciga caalamiga jabiyaan, oo madaxweynaha Maraykanka ayaa siiyey amarka uu bixiyey ee ah in gacanka oo dhan la xidho. Sidaas hadalku miyaa mise waa si ka duwan oo madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu waxa uu u jeedo inta badan wax ka duwan sameeya waxa uu keliya ka waday hadaltiradii uu u dhashay? Arrinta uu u jeeday keliya waxay ahayd in la beegsado maraakiibta iyo sidoo kale dekedaha wadanka Iiraan. Nolosha caadiga ee wadanka Iiraan ayaa si caadi u socota. Tusaale ahaan, khadka tareenka ee u dhexeeyey magaalooyinka Tehraan, Tabriis iyo Mashhad ayaa si caadiya u shaqeynaya. Wakaaladda wararka IRNA News Agency ayaa bariheeda Telegramka waxay soo dhigaysay si caadiya iyadoo maraakiibtu tareenadu ay u soconayaan, waxayna u muuqatay in sidaas ay loola jeeday fariin aada u cad oo la dirayay oo ah in Iiraan haba yaraatay aysan waxba dhulka ka oolin, nolosheeda caadigana dadku inay iska sii wataan ay wax iska caadi ay tahay, ayagoo dhinaca kalena ay caddahay baa layidhi dhowr sheeko oo waaweyn inay dhici karaan ay ka mid ka tahay ma dagaalkii in dib loo aado iyo in wadahadalo la aado. Mar la weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka haddii Iiraan ay wadahadaladii dib ugu soo noqoto, waxa uu ku tiraabay in uusan isagu dan iyo heello kala hayn inay Iiraan ay wadahadalla kusoo noqoto iyo inay iska dayso, sababta wuxuu leeyahay waan guulaysan. Haddii marka madaxweyne Donald Trump uu guulaystay, muxuu hadeerta u leeyahay dhul horle iyo dagaallo horle ayaan qaadanaa ama meel kale ayaan weerarayna? Ta kale taa kasii darana waxaa weeye Iiraanta lafteedu waxay sheegeen inaysan hadeerto ayaga aysan u darbanayn inay ka sheekeeyaan in dib loo raajacsado iswada hadaladii ama dib lasugu noqdo, waxayna door bidayaan in ay ku mashquulaan danahooda kale iyo dibudhiska dalkooda iyo sidoo kale adkeynta amniga qaranka oo ay sheegeen inuu muhiimad khaasa iyaga hadeer uu yahay. Warwareyn